Feelingkayga ka bedelayna haddii xataa la waayo, xataa haddii la waayo oo dib loo ceshto codadkaas, waxbay kama bedelayo. Wixii la samayn raba waa la sameeyey, missionkaasna gubataayo ku dhammaaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta sharafta leh, meel kastoo joogtaan, soo dhawaada. Waxaan rabaa halkan inaan kula wadaago haddii Eebbe idmo, insha Allah. Wax yar baan doonaya inaan hadlo, intaasna mataqaanaa akhbaaraad badan baan idinku soo gudbinaya haddii Eebbe yiraahdo. Farxiyo Kaba Yare ayaa waxa ay sheegtay in lala damacsanaa shirqool dil ah, kaasi oo loo soo mareegay. Si faahfaahsan bay mataqaanaa arrintaa iyada ah mataqaanaa ayay uga hadashay. Marka haddaba arrinta isweydiinta mudan baa waxa ay tahay, waa maxay dadka doonayo in mataqaanaa ay shir qolaan amaba ay dilaan Farxiyo Kabayare, haddana iyadoo la ogyahay inay ku sugan tahay Mareykanka? Marka arrimahaasi iyo kuwo kale oo fara badan baan doonaya halkani inaan idinkula wadaago, insha Allah, haddii Eebbe idmo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe saaro, gambaleelkana furo, lana wadaaga asxaabtaada si muuqaalada kale ee xigo kale ay kusoo gaaraan. Haddii intaasi aan uga soo laabano, waxaan wada ognahayba ama la soconnaa maalmahani in Nairobi ama dalka Kenya uu ka socdo afduub, kaasi oo loo geysanayo hablaha Soomaaliyeed. Waxaa kale oo mataqaanaa hadda galabtaba aan soo gelinay, weliba caawa fiidka aan soo gelinay, in gabar caan ahayd, youtuberad ahayd, in sheegtay in ay ka badbaaday isku day afduub, kaasi oo weliba laba jeer ahaan mataqaanaa dhacay. Si faahfaahsan ay u sheegtay, channelkana aan soo gelinay. Haddii aadan daawanin, dib u milicsa channelka, waad arkaysaa muuqaalka asaga eh isagoo faahfaahsan ayaan soo gelinay iyo weliba gabadhii codkeedii. Marka isku dayahaas iyaga ah gabdho badan oo Soomaaliyeed baa mataqaana ayaa loo geysanayay. Haddaba waxaa soo baxay waxaa weeye ee hadda miiska inoo saaran Farxiyo Kabayare oo ah fanaanada keliya ee codka aadka u macaan leh, fanaanada keliya ee waxba aan qarinin, wax walba oo mataqaanay loo geysto ama mataqaanay lala soo damco siday tahay mataqaanay uga dhiidhiyo. Yaa waxa ay sheegtay in 7 beri ka hor uu soo gaaray in ay jireen rag la damacsanaa mataqaanay afduub, kaasi oo iyada ayba sii ogeedba ina kasii gaashaamatay. Weliba aan kugu daray, Farxiyo mataqaana waxay ku sugan tahay dalka Mareykanka, United States, balse waxa ay sheegtay in ay ka warqabtay arrintan iyada ah ee la sheegayo, dooneysayna in iyada lafteeda ay ka hortagtay, wax dhibaato ahna mataqaana arrinta iyada aysan ku haynin, ayna mataqaana ka walbaharsanayn. Balse waxa isweydiinta mudan baa waxa ay noqotay, maxaa keenay waxan iyada ah ee la sheegaya isku dayga dil, iyo maxaa sababta ka dambeysa arrintani, maxaa ay tahay? Sida aan wada ognahaybo, bilihii lasoo dhaafay waxaa jiray isqabqabsi fara badan oo u dhexeeyey dad caan ah, ha noqdaan dad youtuber ah ama ha noqdaan dad fanaaniin ah. Weliba sheekada Farxiyo iyada waxay kasoo gashay dhanka Cabdi Ciise Cajuun iyo markay isaysteen Safiyo Tusmo, in halkaasi mataqaana iyadoo lafteeda ay qeyb ay ka ahayd barnaamijkii isaga ahaa ee arrinta iyada ahadka loogu falanqeynay. Marka taasi waxaa dhici karta marka in dad arrinta iyada ahayd mataqaana ka xanaaqsan amaba arrintii iyada dhankan u bedelay in ay gabadhu ay lugta ay usoo geliyeen iyo arrimo kale. Balse xaqiiqada jirta iyada mataqaana ma aysan cadaynin. Waxa ay sheegtay oo qura in arrintaasi ay jirtay, ayna ka badbaaday, ayna doonayso haddii ay jiraan dadka ayaga ah codad laga duubay in loo soo gudbiyo, kadibna ee sharcigu ay la tiigsato. Balse haddii Eeba yidhaahdo, waynu arki doonaa codadkaasi haddii baraha bulshada lala soo wadaago iyo haddii kale. Haddii lala soo wadaago, inaguna halkan baa idinku soo gudbin doonaa haddii Eeba yidhaahdo. Haddii aan lala soo wadaagin, waxaan isku dayaynaa in iyada aynu la xiriirno, faahfaahin dheeraadna aynu ka helno. Marka intaas baan kusoo koobaya barnaamijkan. Intaan barnaamijka mid kulmeen, waxaa idinku duwayaa codadkii hadda u dambeeyey ee Farxiyo Kabayare.
Soomaalidayda caashaqa waa idin salaamay. Idinka Soomaaliya war daalaa idinsoo gaara, war daalay daala oo daalay oo duug noqon waa idin soo gaara. Arrintan Farxiyo Kaba Yaraa mission loo dhigay iyo dadaa la wacay iyo laleeyahay oo Maraykanka laga wacay, Minnesota laga wacay laleeyahay. 7 beri ka hor aan laysoo sheegay, 7 beri aa missionkaas laysoo sheegay. Wiilashaa yaryar way jiraan, arrintaas soo gudbiyeen, khayr Allah siiyo, waa mahadsan yihiin. 7 beri ka hor aan ogaaday aniga oon iska aamusay.
Hadda maanta waxaa lasoo qorayaa Facebook in codad jiraan. Codadkaas midka aniga ay quseeyo hadduu jiro waa sugaynaa. Yaa inkastuusan waxba feelingkayga ka bedelayna haddii xataa la waayo, xataa haddii la waayo oo dib loo ceshto codadkaas, waxba igama bedelayo. Wixii la samayn raba waa la sameeyey. Missionkaasna gubataay ku dhammaaday, wuu fashilmay. Laakiin codkaas meelo kale oo iga anfacaya, sharciga iga anfacaya, sharciga. Soomaalidayda caashaqa waa idin salaamay. Idinka Soomaaliya war daalaa idinsoo gaara, war daalay, daala oo daalay oo duug noqor waa idinsoo gaara. Arrintan Farxiyo Kaba Yaraa mission loo dhigay iyo dadaa la wacay iyo laleeyahay oo Maraykanka laga wacay, Minnesota laga wacay laleeyahay. 7 beri ka hor aan laysoo sheegay, 7 beri aa missionkaas laysoo sheegay. Wiilashaa yaryar way jiraan, arrintaas soo gudbiyeen, khayr Allah siiyo, waana mahadsan yihiin. 7 beri ka hor aan ogaaday aniga oon iska aamusay. Hadda maanta waxaa lasoo qorayaa Facebook in codad jiraan. Codadkaas midka aniga ay quseeyo hadduu jiro waa sugaynaa. Yaa inkastuusan waxba feelingkayga ka bedelayna haddii xataa la waayo, xataa haddii la waayo oo dib loo ceshto codadkaas, waxba igama bedelayo. Wixii la samayn raba waa la sameeyey. Missionkaasna gubataay ku dhammaaday, wuu fashilmay. Laakiin codkaas meelo kale oo iga anfacaya, sharciga iga anfacaya, sharciga. Soomaalidayda caashaqa waa idin salaamay. Idinka Soomaaliya war daalaa idinsoo gaara, war daalay, daala oo daalay oo duug noqor waa idinsoo gaara. Arrintan Farxiyo Kaba Yaraa mission loo dhigay iyo dadaa la wacay iyo laleeyahay oo Maraykanka laga wacay, Minnesota laga wacay laleeyahay. 7 beri ka hor aan laysoo sheegay, 7 beri aa missionkaas laysoo sheegay. Wiilashaa yaryar way jiraan, arrintaas soo gudbiyeen, khayr Allah siiyo, waana mahadsan yihiin. 7 beri ka hor aan ogaaday aniga oon iska aamusay. Hadda maanta waxaa lasoo qorayaa Facebook in codad jiraan. Codadkaas midka aniga ay quseeyo hadduu jiro waa sugaynaa. Yaa inkastuusan waxba feelingkayga ka bedelayna haddii xataa la waayo, xataa haddii la waayo oo dib loo ceshto codadkaas, waxba igama bedelayo. Wixii la samayn raba waa la sameeyey. Missionkaasna gubataay ku dhammaaday, wuu fashilmay. Laakiin codkaas meelo kale oo iga anfacaya, sharciga iga anfacaya, sharciga. Soomaalidayda caashaqa waa idin salaamay. Idinka Soomaaliya war daalaa idinsoo gaara, war daalay, daala oo daalay oo duug noqor waa idinsoo gaara. Arrintan Farxiyo Kaba Yaraa mission loo dhigay iyo dadaa la wacay iyo laleeyahay oo Maraykanka laga wacay, Minnesota laga wacay laleeyahay. 7 beri ka hor aan laysoo sheegay, 7 beri aa missionkaas laysoo sheegay. Wiilashaa yaryar way jiraan, arrintaas soo gudbiyeen, khayr Allah siiyo, waana mahadsan yihiin. 7 beri ka hor aan ogaaday aniga oon iska aamusay. Hadda maanta waxaa lasoo qorayaa Facebook in codad jiraan. Codadkaas midka aniga ay quseeyo hadduu jiro waa sugaynaa. Yaa inkastuusan waxba feelingkayga ka bedelayna haddii xataa la waayo, xataa haddii la waayo oo dib loo ceshto codadkaas, waxba igama bedelayo. Wixii la samayn raba waa la sameeyey. Missionkaasna gubataay ku dhammaaday, wuu fashilmay. Laakiin codkaas meelo kale oo iga anfacaya, sharciga iga anfacaya, sharciga.